Calaykum daawadayaal, meel walba joogtaan oo mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Fiidnimo wanaagsan, jimco wanaagsan, meel walba dunida ka joogtaan. Waa maalin jimco ah, 12-kii bishii labaad 2021-ka. Fiidnimadan waxaan kusoo qaadan rabaa walaal ka mid barbaarta gaashaaman, walaal ka mid barbaarta gaashaaman oo guul qurux badan nala soo wadaagay. Walaalkan before inta uu bilaabin saliidda ama uu isticmaalin New Hair Lotion saan ayuu u ekaa. Before saan ayuu ahaa. Talow after maxaa is leedahay? Talow hee, after maxaa is leedahay? Walaalkan wuxuu isticmaalay, suu ila soo wadaagay, afar caag oo saliida, afar caag oo saliida. Tii afraad ayaa gabagaba ka ah. Afar caag oo saliida waa 4 bilood ayaan walaayu yiri. Tii afraad ayaa gabagaba ka ah. La soco barnaamijkoo dhamaystira. Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walba ay joogtaan. Waa mar kale barnaamijkeenii Bidaar Caawiye TV. Fiidnimo wanaagsan meel walba dunida ka joogto. Hadday tahay markii ugu horeysa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan si xushmada kaaga codsanayaa, hadday tahay markii ugu horeysa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, de laguma sheegayo, waxaan kaa codsanaye subscribe-ka naga baqiilin fadlan. Barnaamijka waxaan kaga hadalnaa horumari bidaarta ama timaha ku daadanayo, horumari timaha ku daadanayo, timaha kugu go-ayo, gabar ahow, wiil ahow. Hadday tahay markii ugu horeysa soo boqoto channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan si xushmada kaaga codsanaya subscribe-ka laguma sheegayo, like-gana hadda warkiisa ma jiro. Like-ga haddaad soo booqato, gacanta Allah kuma gooyin, like-ga dhag ku sii, like-ga midka hoose iga ilaali, midka kore insha Allah. Haddaa hore subscribe ii siisana, waa ku mahadsan tahay. Adiga ayaa wax kugu ahay, Ilaaha mahad iskale. Mar walbana bulshadeyda ayaa wax ku ahay aniga, bulshada Soomaaliyeed, da-da yar, dhalinyarada ah, odayaasha ah, meel walbaa dunida ka joogtaan insha Allah. Barnaamijkan waa la dagaalanka bidaarta ama timaha ku daadanayo. La dagaalan bidaarta ama timaha ku daadanayo. Haddaad gabar tahay ama wiil tahay, ka digtoono waxyaalaha qaarkood insha Allah. Like-ga subscribe-kana laguma farayo insha Allah. Barnaamijka hal iyo labo intaan u gudagelin, mar walba waxaan jeclahay intaan barnaamijka bilaabin inaan soo xasuusto, ilan waxay hor yaallo alaabihii herbalka ay hor yaallo. Alaabihii herbalka markaan ku leeyahay waxaa waaye waxyaalaha dabiiciga isticmaal. Mar walbaan kusoo qaata, hadday noqon lahayd saliidaha, hadday noqon lahayd shaambooyinka, wax walboo dabiici ah fadlan isku day inaad isticmaashid intaad da'yarta tahay. Mar walbana waxaan jeclahay da'yarta inaan soo xasuusiyo, da-dada intay u dhexeyso 16 ilaa 26, fadlan ka fogow waxyaalaha tintaada wax u geysanaya, sida madoobeysada, jilcisada, colorka, gelka, hadduu Ilaah kuu ron yahay intaba ka carar. Shaambooyinka ku qubayso, baby shaambada iyo wixii lamida. Baby shaambada nooca haysto big deal maaha, cadaan iyo gaduud iyo jaalla waxay tahay. Baby shampoo baby shampoo waaye. Baby shampoo ku qubayso, saliidaha herbalka isticmaal, shaambooyinka herbalka isticmaal oo kiimikada aan lahayn. Mar walba isku day in aad madaxaaga ku hagaajiso waxyaalaha herbal ah adoo gurigaaga joogo oo dadaalkana sameynaya insha Allah. Mar walba waan ku dhahaa ka digtoonow waxyaalaha madaxaaga wax u geysanayo. Waan kula wadaageynaa wax walba u baahan tahay in laga caawiyo. Waxaa isku daydaa fadlan wixii aa u baahan tahay. Hadda shaambadan oo kale ee hair volume kale, shaambadan ama kaniinigeeda oo kale, haddaa Googlaha ku qortid, Googlaha keliya haddaa ku qortid, waxaa aaminsanahay haddaa Soomaaliya joogtaa taa Google ku qor, waxaa laga yaabaa Dubay inuu meel kaa tuso. Haddaa Google ku qortid, meesha ugu dhow ama Jabuuti ha noqoto ama meeshay noqoto ayuu kaa tusaya, ka helaysa insha Allah. Isku day mar walbo in aad ka digtoonaatid madaxaaga waxyaalaha dhibka u geysanayo. Mar walba isku day waxyaalaha madaxaaga dhib u geysanayo inaad ka digtoonaatid. Hal iyo laba haddaan soo qaato walaalaha isoo weydiiyey ama WhatsAppka ama commentka igu soo weydiiyey, waxaa ka mid a walaal ka mid a ku sugan wadankii hooyo. Wuxuu ila soo wadaagay: "Waxaan isticmaalay saliidda New Hair Lotion, waxaana ku arku," yiri, "wax cadcad." Bilowga hore saliiddii New Hair Lotion markuu qofka isticmaalayo, wax cadcad buu ku arkaa, waxyaala cadcad oo amoodid inay yihiin toxob ama agool. Waa ku aragnay, wayna jirtaa, bilowga hore waaye. Cadcadaankaas wuu kaa bii doonaa insha Allah, laakiin adiga isii wad. Haddii caddaanka aa ku aragtoo kale, maxaa sameynaya? Saliidaha isticmaal. Waxaan ku leeyahay saliidaha herbalka ah isticmaal. Haddaa saliid qumba haysato, haddaa saliidka ololiifa haysato, haddaa saliid kale haysato, waxyaalaha cadcadka ah waxaa kaa baabi'in karo saliidaha herbalka ah la isticmaal. Tan horumari, tan markaa dhamayso kabacdi saliidda kale caadiga waa isticmaali kartaa. Tan markaa isticmaasho New Hair Lotionka, saacad kabacdi, 45 daqiiqo kabacdi, saliidda kale caadiga waa isticmaali kartaa insha Allah. Mar walba waan kusoo qaataa aan isku mar walbana waxaan ku leeyahay ka digtoonow in aada tan ha hormarin. Tan haddaa hormariso, tan hadhow waxaa laga yaabaa in madax nabar kaa soo baxaan. Tan saliidda caadiga ha hormarin, tan mari. Tan markaa mariso, saliidda dambe intaada marinna biyo ka marso. Tan mari, tan marso.
Markii aa labadan kaba soqo tanaa marsatay, saako kalan kacay, suuqa u socdaa, tanaa isticmaalay. Tan markaan isticmaalay kadib ayaa tan isticmaalay. Marka hadhow tan kale inaan marsado aan rabo, ma qasab baa inaan shaambo ku dhaqo? Inaan shaambo ku dhaqo ma qasaba? May, biyo cadaa ku dhaqaysa. Dadka qaarkood ma aqaan saliiddiisa u isticmaalaan. Biyo cadaa ku dhaqaysa. Saliidan waxba ma aha hadday madaxaa ku harta iyadoo dufan dufan ah, laakiin biyo ka raaci. Shaambo inaan ku dhaqdo qasab maaha mar walbo. Shaambada ayadaa madaxa dishabo, shaambada madaxa ayadaaba dishabo. Hadday timahanka kuwaygu kale yihiin, ay yar yihiin, isbuucii laba mar ku qubaysanaya, isbuucii laba mar ku qubaysanaya. Waa toddobadii casho laba mar, sideed laba mar ku qubaysanaysa insha Allah. Isbuucii laba mar ku qubayso shaambada mar walba waan ku dhahaa. Dadka timaha lahoo kalena saddexdii marba maray ku qubaysanayaan, saddexdii mar mar ayay ku qubaysanayaan isticmaalka shaambadoo kale insha Allah. Aan gudagala barnaamijka. Walaal ka mid barnaamijka shaaman ayaa wuxuu ila soo wadaagay sawiradiisa before iyo after. 4 bilood ayaa isticmaalayay. Xabadii afraad oo Neo Hair Lotion ayaa gabagabayga uu yiri walaalkan. Before walaalkan saan ayuu ahaa, before walaalkan saan ayuu ahaa. Waxaan leenahay guul wacan ayaan leenahay. Maalin fiicanna waa nala soo wadaagta oo jimco ah. Waxaan isticmaalu yiri afar xabo oo Neo Hair Lotion aan isticmaalay. Waa kow, waa labo, waa saddex. Tii afraad ayaa gabagaba eega u dhahay, tii afraad ayaa gabagabayga ah. Waxaan kaloo isticmaalo uu yiri shallada ama garfaynta saa u taqaano iyo derma rollerka. Shallada iyo derma rollerka inta labadaasna waa isticmaal uu yiri. Maasha Allah ayaa leenahay. Dadaalaa wuu gaaraa. Wax walbana waxay u baahan yihiin dadaal. Dadaalka ma ahan tan keli inay wax kuu tarayso ama ku caawinayso. Dadaalka saliidda Neo Hair Lotion keli ma ahan. Isticmaal saliidaha kale, herbalka, fitamiinada. Qofka waa inuu iska dhisaa, fitamiinada iska dhis insha Allah. Waxaan aaminsanahay maraan fogeyn iyo maraan dheereen inaan guul ka gaalayso insha Allah. Laakiin qofka hadduu isdhigto oo maantaan marsaday, beri ma marsanayay, beri dambaa marsaday saliidda, beri kale ma marsanayay, saliidda waxaan ka marsaday toddoba xabo, waxba iima tarin, afar xabo baan ka marsaday, is nothing, waxba ma keenayso. Dadaalka aduu kugu xiran yahay. Waxaan toos u bilow ama toos iskaga dhaaf. Marka horeba ha gelinbo. Marka horeba madaxaaga shalladaada caadiga, derma rollerka iyo waxyaalaha kale caadiga iska isticmaal. Derma rollerkaaga oo saliidda Neo Hair Lotion aan lahayn iyo waxyaalaha kale caadiga iska isticmaal insha Allah bidna kariim. Aan kula wadaago walaalkan. Before waa soo aragta suu ahaa. After oo hadda la joogo walaalkan saan ayuu yahay. After oo hadda la joogo saan ayuu yahay. Cajiib, guul ayaan leenahay. Dadka qaarkoodna waxay la soo wadaagay, walaalaha qaarkood hadda walaalkan tii afraad ayaa ka dhamaanayso. Dadka qaarkoodna waxay kula soo wadaagayaan toddoba xabaa isticmaalay, lix xabaan isticmaalay, welina natiijo ma hayo. Marka waxaan isku dayayaa insha Allah walaalaha qaarkood oo mar walba isoo weydiiyey wax noo bedelo ama noo dhaamo Neo Hair Lotion noo raadi, waan ku maqanahay insha Allah. Waana keeni doonaa wax Neo Hair Lotion noo dhaamo insha Allah. Waana kula soo wadaagi doonaa. Aniga Liban Bidaar Caawiyaan kula soo wadaagi doonaa. Saan kuula soo wadaagay alaabaha kale ama shaambooyinka kale oo herbalka aan ku dhaho mar walba isticmaal, saan kuula soo wadaagay ayaan kuula soo wadaagi doonaa saliid hadday noqoto iyo hadday kiniin noqoto iyo waxyaalaha kale hadday noqotaba insha Allah bidnillahi kariim. Waa ku tala jiraa in aan mar walbo waxyaalaha faa'iidada madaxeena u leh oo sida herbalka, shaambooyinka ama kareemyada ama saliidaha isticmaalayno oo waxyaalaha nafaqada tinteena gelinayo ama sii haynayo tinteena ama tinteeda nagu nagaanaysa aan rabaa in insha Allah mar walba kula wadaago. Ku dadaal madaxaaga adoo gurigaaga joogo. Ka taxadar mar walbo intaad dhalinyarada tahay. Mar waxaa jirta baasha aan meel laga soo noqdo ay lahayn. Baasha waxaa jirto mar wal inay meel laga soo noqdo ay lahayn ee hadhow ay noqoto bidaar. Ma aha la kala bidaar ay gawaan noqoto. Hadday baasha gawaan noqotona de badbaado ma laha. Marka intay hadda badbaadada ay leedahay aan ka hortagno, aan la dagaalano bidaarta, timogogo iyo wixii lamidka insha Allah bidnillahi kariim. Waxaana jeclahay mar walbo inaan kuula soo wadaago quruxda iyo saa mar walba horumar u gaari lahayd ama quruxda usii yeesan lahayd haddii aan noolnahay insha Allah, nafta Ilahay nagu simo. Waxaan ku leeyahay fiidnimada kuwan cata, jimco wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.